Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuun Axmed Muuse Cadde oo ka mid a aqoon-yahanada reer Jabuuti, gaar ahaana ku dhaqan dalkan Somaliland. Axmed Muuse Caddo muddooyinkii ugu dambeysay ku noolaa magaalada Gabiiley, gaar ahaana gobolka Gabiley, ayaa maanta ku geeriyooday isbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, isagoo aas qaranna loogu sameeyey xabaalaha magaalada Gabiley ee xaruntaasi gobolka Gabiley. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, uqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana halkaasiba ugu horeyn tacsi tiiraanyila u diray qoyska Axmed Muuse Cadde madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo ay qaraabo dhow islahaayeen, islamarkaasina ahaayeen ardaydii 1900. Allah u naxariistee marxuumkani oo si weyn looga yaqaanay gobolka Gabiley ayuu madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiintii kale tacsi tiiraanya loo u direen.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo Axmed Muuse ay saaxiib iyo galaas wiif ahaayeen kahor taariikhda.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Dhammaanteen waan dhimanaynaa. Waxaan maanta noo joognaa aaska marxuum Axmed Muuse Cali, walaalkay ahaa, walaal Ilaahay ahayn, anagu muddo badan aan soo rafiiq ahayn oo dhalinyartii waqtigaa 1975kii wada galay dugsiga sare farsamada gacanta wada ahayn. Markaan isku baranay runtii ilaa waqtigaa ilaa maanta aan madaxeena isku daba isku joogay. Runtii Axmed waxaa nin aad iyo aad dadka ummaddu afkiisa iyo gacantiisa ka nabad galay oo iskii u shaqaysta, aan dhibad hayn. Markuu jaamacadaha ka baxay runtii u shaqa tagay Jabuuti. Intan imika dambe soo la tirtay inta badan ku badnaa deegaankiisii iyo magaaladiisii. Cid walba reer Gabiley way garanaysaa ninkaas maaragtay, nin aad u bashaashiya oo aad u calool wanaagsan oo ummadda dada dhaqan leh ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland baan ka tacsiyadeynaa aqoonyahanka baxay waa reer Somaliland. Waxaan isleeyahay uga rajaynaa in naxariis janna ka waraabsho waraysadii ka hadhee qoyskiisii iyo qaraabadiisii walaalihiin Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay naxariis janna ka waraabsho, Ilaahayna ha ka dhigo qabriga Ilaahay ka dhigo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam
Intaas uga dirayaa eheladii iyo waalidkii Axmed. Ilaahay naxariis janaa ka waraabiyo. Waa maalin Jimco ayuu godka gelayaa. Waxaan ka tacsiyanayaa guud ahaan reer Gabiley, Somaliland iyo faamiligiisa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Maanta waxaanu joognaa jinaasadda marxuum Axmed Muuse Cali oo ka mid ahaa odayaashii waaweynaa ee gobolka Gabiley. Taariikhdiisa marxuumka waxaa ka sheekayey madaxweyne ku-xigeenka. Marka koowaad, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa marxuumka inuu ka waraabiyo jannadiisii Fardowsa, qabrigiisa u waasiciyo, su-aashana uu la kulansiiyo. Mar labaadka waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala ehelkiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan dadweynaha gobolka Gabiley iyo ummadda reer Somaliland inuu samir iyo iimaan saadiqay naga siiyo.
Waxaan leeyahay Axmed Muuse Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo gobolka Gabiley iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka baxba Ilaahay samiriya baan naga siiya dhammaanteen. Ilaahayna godka ha u nuuro.
الله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Horta maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Axmed Muuse Cadde. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisa ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Gabiley, reer Somaliland iyo reer Jabuuti dhammaantoodba samir iyo Ilaahay ka siiyo. Wuxuu ahaa nin ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Gabileyba, oo ah dhallinyaradii reer Gabiley ee wakhtiyadii hore ee dhowr iskuullada ka baxday.
Maanta waxaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, ay ummadda Islaamka ka nabad gashay afkiisa iyo gacantiisaba. Waxaynu gudboon inaynu ducayno.
Halkan taasi ugu dirayaa dhammaan qoyskiisii, eheladiisii, asxaabtiisii, maalintii taqaanay ummadda Islaamka.
إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Axmed Muuse Cali Allah u naxariisto oo geeridiisa aan joogno, qoyskii iyo ehelkii iyo dhammaan reerka, xaaskiisii iyo carruurtiisiina Ilaahay samriya iimaan ka siiyo.
Axmed addoon saalix uu ahaa, addoon wuxuu ahaa sanadkaa maanta aad ka garanaysa cibaadadiisa inuu aakhiro u diyaar ahaa, wuu diyaar maalin wanaagsanna wuu dhintay. Wuxuu ahaa nin aan weligii yaalihii bulshad gelin oo dhallinyarta la daa iyo kuwa ka waaweyn iyo kuwa ka yaryarba si qura loo wada socda. Nin kuwii reer Somaliland is yaqaaneen, ehelka iyo qaraabadii iyo ubadkiisii iyo ooridiisii iyo innagaba Ilaahay sabir iyo iimaan waxay naga soo, isagana naxariis janno Ilaahay.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Muuse. Maanta waxa weeye maalin wanaagsan oo jimca ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maalintaana Ilaahay inuu wixii dembiye uu lahaana Ilaahay maanta wuu ka dhaafay. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Uma ilayhi turjacuun. Ilaah u naxariisto Axmed Muuse Cadde, ehelkii qaraabadii ku tegaa sawir iyo iimaan Allah ka siiyo, innagana Ilaahay ajir iyo xasana naga siiyo.
Daa'iqatul mowt. Walaalkeen Axmed Muuse Ilaahay naxariistiisa naa ka waraabiyo. Addoon muslim ahaa, addoon muslim khaalis oo ahaa. Ilaahay naxariistiisa naa ka waraabiyo. Ilaahay dhammaanteenna samriyo iimaan naga siiyo.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo dadweynaha gobolka Jabuuti, taasoo aan ka tacsiinay marxuum Axmed Muuse Cadde. Ehel iyo qaraabo iyo awlaadba waxaan leeyahay dhammaanteen samir iimaan Ilaahay naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmed Muuse Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, qiyaamaha Nebi Maxamed intuu gacanta qabta Allah ka yeelo. Marxuum wanaagsan buu ahaa, marxuum cibaadada ku fiican buu ahaa, marxuum dadnimo fiican buu ahaa. Waxaan ka
Axmed wuxuu ahaa nin aanu aad isku naqaano intaanu isbaranayna intii dambe ee Jabuuti aanu ku wada noolay, in muddana aanu iswada naqaanay, hadday shaqo tahay iyo hadday xaafad tahay baanu isnaqaanay. Ilaahay waxaan uga barayaa inuu jannadii firdawsa ka waraabiyo wixii eheladiisa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanla Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.